Xbetkan wuxuu rabaa waqti xilli dambe la soo jeedo. Waxaa laga yaabaa waagu inuu beriyo, markuu beriyay dadka qaar ay soo jeedaan. Waxaa xataa khasaarihiisa ka mid ah dhalinyartu inay aad balwadda ay u barato.
Horta 1xBet inaan la xiro arrin fiican. Dadka meeshii wax lacagta ka dhigan lahay usaa ku qorsheeyaa. Wixii aniga cunto aan ku dhigan lahay ama wax dadka aan siin lahayn yaa aan ku sadaqo ku baxsan lahayn usaan gelinaa.
Horta waxaas awalba xaaraan buu ahaa kow. Inaa la xirana waa iska caadi. Madaxweynaha inuu waxaa xiro horta wuu ku mahadsan yahay.
1xBet dhibaato weyn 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 oo dalka taal bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Haddii laga xiran waxaas la isbeddel weyn baa xagga dhaqaale laga dareemi doona, maadaa wax 1xBet galaysa Puntland waxba uga soo noqon jirin.
Dhalinyarta mataqaanaa dhibaato fara badan buu ku haya. 1xBetka wuxuu yahay dhibaatooyin fara badan buu dadku haya. In mataqaanaa dowladda ay xirtana waan ku taageersanahay.
1xBetka waa fiican yahay, dadka dhan waa qaraabanaya, qof aa ku jira ma laha, waa ilaa waa ku jira.
Marwaan, 1xBetkii Puntland waa laga xiray, dhalinyartu ka macaamiishi jiray. Madaxweyne Deni maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay arrinta 1xBetka waxaa ka mid ahay dhalinyarta 1xBetka ajinsiyada u shaqeysa. Ilaa haddeer markaan xisaabtamay waxaa ii caddaatay wax faa'iida inaysan meesha aysan ku jirin, khasaaraheeduna uu aad iyo aad u badan yahay, sababtoo ah xBetkan wuxuu rabaa waqtiyo xilli dambe in la soo jeedo. Waxaa laga yaabaa waagu inuu beriyo dadka qaar ay soo jeedaan. Waxaa xataa khasaarihiisa ka mid ah dhalinyartu inay aad balwadda ay u barato, sababtoo ah haddii aadan balwad aadan isticmaal lagama yaabo inaad sii shaqaysid. Mudane madaxweyne, arrinkaas Puntland haddaan joogno, dhalinyarta Puntland aanu ka mid nahay, dhaqaale aad iyo aad u baaxad weyn ayaa ka soo gaadhay dadkan reer Puntland. Dadka haddeer ganacsatada xataa haddii aa caawa aa dhahday nio 0.5 keliya dirinaad ka weydid baa dhici kardha, sababtoo ah dhaqaale aad iyo aad khasaare ah soo wajahmay. Madaxweynaha halkan waxaan fariin uga diray: mudane madaxweyne, hashaas inaad naga xirtid gebigeeda naga soo afjirtid ayaan jeclaan lahayn haddaan nahay bulshada reer Puntland. Waxaa la yidhi waa la xiray, laakiin lama xirin. VPN iyo waxbaanu ku shaqaynaa haddeer.
Madaxweyne Deni inuu 1xBet dhahay waa xirayaa, baryahan dambe bahashii waa la xiray. Arrinkaas maxaa ka leedahay? Madaxweyne Deni maxaa fariin u diraysaa?
Horta waxaas awalba xaaraan buu ahaa. Inaa la xirana waa iska caadi.
Maariya, waxaan ku diirinaa 1xBet taa wada ognahay dhalinyar badan bay naftooda iyo maalkooda galaafatay. Muu tacaysiinaysaa? Maxaa ka dhigi kadhaa arrinka?
Madaxweynaha inuu waxaas horta xiro wuu ku mahadsan yahay. Midda koowaad, dhalinyarta waxaas lacagtii ka cuntay Ilaahay si ka siiyo.
Faisal, waxaan ku diirinaa application loo yaqaano 1xBet.
1xBet micnihiisa aan kaaga sheekeeyo. 1xBet $1 baa ku shubanaysaa, 10 baa ka helaysaa, 20 baa ka helaysaa, waa kaa cunayaa.
1xBet waxaa la Puntland waa laga xirayaa. Madaxweyne Deni wuxuu dhahaa Puntland waa ka xirayaa 1xBet. Maxaa ka dhihi lahayd arrinka?
1xBet horta faa'iidana waa ku qabnaa, faa'iidana kuma qabno. Wax soo saar micni, laakiin waxuu dhaqaale waa leeyahay micni, lacag micni waa leeyahay micni, ma gartay? Waxaan ka jeclaa mataqaana yaa micni nolol sii deeyo.
Madaxweyne Deni maxaa fariin u diraysaa?
Inaas noo sii deeyo 1xBetkeena aan iska baashaan unugane.
1xBetkii Puntland waa laga xiray, maxaa ka qabtaa?
Horta 1xBet inaan la xiro waa arrin fiican. Dadka meeshii wax lacagta ka dhigan lahay usaa ku qorsheeyaa. Familka hooyo waxaan dir lahayn usaan ku qorsheynaa. Wixii aniga cunto aan ku dhigan lahayn ama wax dadka aan siin lahayn yaa aan ku sadaqo ku baxsan lahayn usaan gelinaa. Wixii aan soo shaqeynaa habeenka aan soo shaqeynaa usaa gelinaa. $10 soo shaqeynaa, wixii habarta u diri jirnay uma dirno hadda.
Asxaabta ku xiran page-keena Baal Media and Baal Tech, kusoo dhawaada. Marka hore, Puntland waxaa laga xirayaa 1xBet. Maxaa arrin ka dhiiban lahayd?
Arrinta 1xBet dhalinyarta mataqaanaa dhibaato fara badan buu ku hayaa. In mataqaanaa dowladda ay xirtana waan ku taageersanahay.
Ka waran dadka hantidoodii ku waayey oo maalkoodii ku burburay iyo dadka ku taajiray oo hantiilayaasha ku noqday?
1xBetka marna faa'iido waa leeyahay, marna waa khasaaro waa leeyahay. Badanaa khasaarihiisa zaa'id u badan. Nafsiga dhalinyaro anigoo ka mid ah dadka isticmaala, haweenna waa khasaare, haweenna waa faa'iida. Khasaarihiisa zaa'id ah, dadna way ku faa'iideen, gawaariyaal fara badan bay ku gateen, hantooyin fara badan bay ku samaysteen. Isticmaalkiisa aad uma fiicnaa, wax xaaraana wey, wax ribi ah wey, dhanka diinkana kama fiicna.
1xBet dowladda Puntland waxay soo saartay in la xirayo, waxaana jira dad badan oo meeshaas ka faa'iiday iyo dad ku khasaaray baa jira.
Alaabtaan leeyahay 1xBet, alaabtaas waxaa la joojinaya ma 1xBetka waa fiican yahay, dadka dhan waa qaraabanaya, qof aa ku jira ma laha, waa ilaa waa ku jira. Dad badanaa horta meeshaan lacag la'aan dhigay, dadka ka faa'iideyn waxa leeyahay mataqaana waa faa'iideen, marka iska dhaafaa leeyahay. Haddaa hal mar fahantiid 1xBet ma dhaafi kartid weligaan, waa wade khasaaro socoto waaye.
Libate waxaa jidhaa dad intay guryahooda galeen, baabuurtoodii gaday say bahashaas lacag uga sameeyaan, kadibna noloshoodii bay galaafatay. Marka dadkaas maxaad arrinoo ka leedahay?
Dadkaas waxaa leeyahay intii lagaa cunay waa ogtahay, haddii wax kale ku darsatid waxa waaye inaa qol isku soo xirtid oo isdisho waay. 1xBetkan iska dhaafaa, wallaahi bilaa iska dhaafaa waxaan 1xBetkan.
1xBetkii Puntland waa laga xiray, ma fahantay? Madaxweyne Deni Puntland cancel buu ka dhahay, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay 1xBet hambal yaan leeyahay. Horta madaxweynuhu wax xubin muhiim uu qabtay. 1xBet dhibaato weyn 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 oo dalka taal bay ahayd. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, halkan aan ka salaamayaa. Dhibaato waxay ahayd weyn, qof bili aadan oo aan shaqaysanahay meel iska fadhiya, misna halka door wax ku dhidhimin lahaa 1xBet gelinaya oo ku khamaaraya, dhibaato weyn bay ku ahayd Puntland. Haddii laga xiran waxaas la isbeddel weyn baa xagga dhaqaale laga dareemi doonaa, maadaa wax 1xBet galaysa Puntland waxba uga soo noqon jirin, laakiin hadda lacagtaas canshuur baa kasoo noqonaysa, faa'iido badan baa laga helaya. Laakiin 1xBet dowladda iyo dadka shacabka wax midna wax kuma qabin. Hal la xiro oo hal la xiro oo hal la xiro si dib dib noogu soo noqon 1xBet.
Madaxweyne Xasan Sheikh maxaa fariin u diraysaa inuu Soomaaliya ka xiro 1xBet?
Fariin waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u dirayaa inuu ku daydo Siciid Cabdulaahi Deni oo horumarka mar walba ay sameyn dowladda Puntland, shacabka Puntland ataa ku ah si loo xiray, dowladda Soomaaliyana inay xidho, oo madaxweynuhu uusan fiirin keliya wax asaga danta ugu jidho, bugcad la gado iyo qabri la gado keliya uusan fiirin, waxa bal shacabka danta ugu jidho. Waxaas leeyahay madaxweynuhu laftiisa hadduu 1xBetka Xasan Sheekh 1xBetka laba wareegba laa wax kaloo dhan baqaatay, 1xBetka qaado laftirkeeda, 1xBetka madaxweynaha 1xBetka noqo.